Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan muhiim u yahay hooyo kasta oo haysato cunug jira 8 bilood ilaa iyo 3 sano. Please, hadday kugu tahay mar koowaad noo timaadid, subscribe noo sar, gambaleelka fur, noolaa garay awladaa nala joogtana, like-ta iyo wixii fikrada hoos nagula soo wadaaga insha Allah. Waxaad soo qaadanaysaa hal xabo oo karooto oo weyn, waad dhaqaysaa, waad jarjaree, digsigaa dabka saarane, waa ku shubane. Waxaad kaleeto soo qaadanaysaa jeex qiyaas ah oo bocor guduud ah ama bocor hindi, mid waxa u taqaana. Ani bocor guduudka, bocor hindina waa u aqaanaa. Haddee qaldantaana hoos igula soo wadaaga. Bocorkaas guduudkaa soo qaadanay, qolofkaa ka fiiqay dubka kore, waad jarjaray, waad ku darsanaysaa. Hal xabo bardho yar oo qiyaas ah oo yar ayaad soo qaaday, ayadana waad fiiqay, diirka intaa ka qaadid waad dhaqaysaa, waa ku darsanaysaa. Kabacdi biyaa ku dare, dabkaa isla saaraysaa. Waxyaabaha lagu daraayo iyo sida la yeelayo iyo quraacda dhammaystiran oo looga sameynayo ilmaha yaryar waa isla arki doonaa. Waxaan ognahay karootada waxyaabo badan oo fitamiino ah inay ku jiraan. Bocor guduudka, maasha Allah, wuxuu ka qayb qaataa xataa borotiin uu leeyahay. Ilmaha wuxuu siiyaa kobac aan caadi ahayn ayuu siiyaa. Bocor guduudka waxyaabo badan ah xitaa laga sameeyaa keligiisa. Marka hadda maanta waxyaabahaas ma ku jiraan, laakiin qaabkan ayaa loo hagaajinayaa hadduu Ilaah idmo. Laakiin mar walbo waxyaabaha aan rabo inaan ila wadaago waxay tahay in faa'iidana igu jiraan fiidiyoyadan aan iisoo gelinayo. Ilmo walbo aad u sameydidna aad ka arki doontid resultiga ama natiijada ugu wanaagsan beryaha ugu horeeyo asbuuc gudihiisa, ma fahamteen? Laakiin waa sida ugu saxsan haddaad u sameydid quraacdan. Cunugaaga 3 subax oo isku xigto u sameey. Markaa u sameydid, miisaankiisa iyo qaabka u yaalo, muuqaalkiisa aaduu isku bedeli doonaa hadduu Ilaah idmo. Waxyaabaha ilmaha mar walba aad dhehaysin waa daciif, waxba ma cunayo, walaale, cunugaaga wax wuu cunayaa, waa haddaa niyadda qaar u sheegtid. Laakiin hooyo dhehayso cunugayga wax ma cunayo, goormuu cunayaa? Cunuga fitamiinada, sharoobooyinka oo appetite furayaasha siiya. Fiidiyoyadan aan ii soo geliyay ka faa'iideysta. Waa quraac, waa qado, waa casho, waa casariye, waxyaabo kastaa ku jiraan, ka faa'iideysta. Mar walba waxaan waqtiga usoo geliyay waa wax aan isleeyahay hooyo kasta oo Soomaaliyeed ha ka hesho natiijo wanaagsan, ma fahamteen? Adinkana waxaa idinka rabaa sida ani aa mar walba niigu soo gelinaya cashirada si lamid ah inaa guryihiina aad ugu sameysataan ilmaha waxyaabo badan oo intifaacaha ku jiro. Mar walbana waxyaabaha aan soo geliyo waa waxyaabo organic ah ama natural ah oo wadanka gudihiisana laga heli karo, dibaddana laga heli karo, ma fahamteen? Mani dhahayo waxyaabo gasacadaysan ilmaha siiya, laakiin markasto waa waxyaabaha loo baahan yahay in lagu dhiirigeliyo dadkeena Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka, aada weyn ay uga faa'iidaan loo baahan yahay. Hadda digsigan waxaa ku jira saddex qeybood oo ah xabad karooto ah oo weyn oo soo jarjaran iyo hal xabo oo ah bataati, bataati ma ahan, waxaan ka wadaa bardho, iyo bocor guduud jeex ah. Biyaha ku dare, dabkaad saareysaa. Biyahaas markay ku jilacdo ee noqoto sida jileec ay noqoto, laakiin dhacaanka wax yar ama biyihii wax yar aad ku reebtay, qoyaanka yuusan kaa dhameysan, ama haddii kaleeto maraqa yarkaa uu ku haro yuusan kaa dhameysan, sababtoo ah waa lagu shiidi rabaa, waxyaabo kaleeto ayaan ku sameyneynaa. Waxaad soo qaadanaysaa xabad cheese ah. Cheeseka waxyaabo badan ayuu ilmaha u taraa, weliba qaab dhismeedkooda borotiino badanaa ku jira, fitamiino badan. Soo qaadanay cheese hal xabo, waxaad sameynaysaa dhexdaa ka jaraysaa kala bar ama labada qayb waad isla ekeynaysaa, qayb kamid ah ayaad jarjaraysaa, aadaa u yaryareynay. Kabacdi baaquliyaa soo qaadanaysa, waad ku shubee, gacmaha la gelay, gacantaadoo nadiif ah aadaa u burburinay, waa burburinay si fiican. Markaa u burburisid ayaa waxaa lagu sameynayaa in dabka lala aado, ma fahamteen? Cheesekan waxyaabo badan oo waxaa jira fitamiinada ku jiro oo ilmaha aad ugu wanaagsan. Fiirsada qaabka loo sameynayo. Birtaabaad dabka saaranay, waxaa ku shubanay butter ama saliid macsaro ama oil olive waxaad isticmaashid, waa ku darsanay cheeskii aa gacanta kusoo jajabisay. Si fiican ayaad qaadada u marmarinaysaa, waad ku qaseedaa ilaa qasitaanka ma ka joojinaysid, yuusana kaa guban, hoos dabka u yareey. Waxaa soo qaadanaysaa mashiinka wax lagu shiido, waxaa ku shubaysaa cheeski oo diyaarka ahaa iyo Alaabtii kaleeto oo isku karsaneed waad shiiday. Markaa shiidid, waxaad soo qaadanaysaa baaquliga baby-ga aa cuntada kusii lahayd, halkaas ayaad ku siinaysaa, insha Allah. Quraacdan waa quraac aan ugu talagalay saaka inaan iisoo geliyo, waayo mar walbo dhiirigeliyaasheyda ayaad tihiin. Mar walbo oo qofka aad dhiirigelisid ama aad support gareedid, waa mar walbo waxyaabaha ay niisoo gelinayso waxyaabo tayale ay noqdaan. Ka faa'iideysta ilmaha, ilmaha oga dhigaa quraac aada weyn oga heli doontiin hadduu Ilaah idmo. Waa quraac dhammaystiran, nafaqo kaleeta aan kaaga baahnayn si cunugaaga 8 bilood markuu. Cashirkan waa cashirkii labaad, waana casho gabdhaha badankooda waxay dhaheen: "Walaale, waxaa noo soo gelisaa casho dhammaystiran oo nafaqo leh aan ilmaha siisano." Waan ka aqbalay oo waan arkay qaabkay uga baahan yihiin. Hadda cashada qaabka loo sameynayo ayaan gudageleynaa. Waxaad soo qaadanaysaa digsi, waxaad ku shubanaysaa butter, oil olive, macsaro, wixii markaas aa haysatid. Waxaad ku darsanaysaa wax yar oo filfil ah iyo wax yar oo ah basal. Waxaa soo qaadanaysaa hal xabo baradho ah, waa jarjaray. Yaanyaa soo qaadanay, waa jarjaraysaa. Waxaad soo qaadanaysaa karooto hal xabo weyn, ayadan waa jarjaray. Baamiye soo qaado, jarjar asagana. Intaas si fiican isku dhexgeli, isku walaaq. Wax yariisa oo cusbo ah ku darsan kartaa, barbarooniga shiidan waa ku dari kartaa. Markaas ilmahaaga mar walba wuxuu ku xiran yahay qaabka cuntada ah u barta calooshiisa. Ilmo waxaa jiraan xawaaji xawaaji iyo waxaas aan aqbali karin, xawaaji buurbuurka xitaa ama xawaaji dhuudhuubka saddex xaba camalaa lagu darsadaa. Mar walba waxay ku xiran yihiin ilmaha calooshooda qaabkay wax u yaqaanaan. Ilmo waxaa jira calooshooda waxba aan aqoonin oo shubmaayo haddii saas wax yar aysa aqoonin loo siiyo. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan ilmaha waxyaabaha u fiican jirkooda in la baro. Waxaad soo qaadanaysaa misir. Misirta waad dhaqaysaa, 2 qaado oo misir ah si fiican ayaad usoo dhaqay. Markaad soo dhaqdid, waa ku darsanaysaa digsiga oo qudaarta kuugu diyaarsanaya ayaad ku dhex daraysaa. Waa isku walaaqay si wacan. Markaad u walaaqdid, haddana qaab kaleeta u isticmaalayn waa arkeenaa. Cashadan waa casho borotiin leh, ilmaha caatada ah aana ugu talagalay miisaankooda in lagu soo kordhiyo ama haddii kale kor loogu soo qaado, sababtoo ah hooyooyinka codsadeen badankooda waxay ahaayeen kuwo ka sheeganaya miisaan xumada ilmaha heeso oo aada miisaankooda daciif u ah. Cashadan ka faa'iidaysta. Hal qaado cunugaaga hadduu kuu cuno, bandaraa jiiftaa, meelaa jiiftaa, ma fahamte? Mar walba ku dadaal cunugaaga wax yar kabacdi in aad wax ku celisid. Video dhammaystiran aan iiga soo sameynayaa ilmaha aan waxba cuneynin qaabka cuntada loola tacaamulo, sida loo sii karo oo ugu sahlan, ma fahamtiin gabdho? Sida quruxda badan oo mar walbo fikradihiina aa igu soo bandhigteenna waa waxyaabo badan aan ka helay. Marka waxaad soo qaadanaysaa oo kaleeto misirti. Markaa ku dirtid, waxaad soo qaadanay boorashka gasaca ku jira ama ku jira baakadka, 2 qaado oo kamid ah misirti iyo qudaarti oo diyaarsaneed oo digsiga kuugu diyaarsaneed ayaa 2 qaado oo boorash ah ku darsanaysaa. Markaa ku dartid, si fiican ayaad isku dhex gelinay. Kabacdi waxaad sameynay biyaad soo qaadane oo adi hal galaas iyo bar aa ka dhigay, bar xitaa wax yaraa kasii yareynaysaa, ama hal galaas iyo bar. Digsiga waa digsi uu mutaa inuu noqdo. Digsiga waxaa jiraan kaala arag wixii qudaarti iyo wixii lagu shuba dhan ka dhigayo, daqiiq camal ka dhigayo. Digsiyadaas ayaa loo baahan yahay, ma fahamtiin? Digsi aan waxba u muteyneynin ma fiicno, mana kuu jilci doono. Waa daboolane, daboolkaa ka qaadane, waxaaga waa kuu diyaar. Waa burburine, cunugaaga waa u burburine ama waa u shiiday. Markaas qaabka wax kuugu cuno ayaa u siisan kartaa, ma fahamteen? Gabdho waxaa jiraan ilmaha aan barin cuntooyinka caadiga oo gacmaha ama qaadada lagu burburiyey, yaqaanaan bes ilmahooda cunto la shiiday. Cunuga maalinkuu kuu jiro 8 bilood, waxaa kugu waajib ah ama qasab kugu ah cuntada aa siinaysid in qaado ama gacantaada aa ugu burburi kartid, ma fahamteen gabdho? Ilmaha cuntada shiidan hadday kaala qabsadaan, taas anaa soo arkay, hadday la qabsadaan ma ka jiri kartid. Mar walba waa ku dhibtoonay cunto siintiisa. Marka 8 bilood intuu jiro bar sida galaaska loo qabsado ama bakeeriga loo qabsado, caanaha wax yar ugu shub, bar ku sii, biyaha ku sii, masaasada qaabka looga jaraayo, waxyaabahaasoo dhan oo kale xitaa way kaa saaciday, ma fahamteen? Cunugaaga bar waxyaabaha in gacanta uu ku qabsan karo. Mida kaleeto, waxyaabaha saa-idka aan u shiidneyn in aad sii kartid bar.
Ilmaha wax kasta oo la baro way qaadanayaan, waayo maskaxdooda koriimo fiicana ku socoto waqtigaas. Waxaad ku shubanaysaa saxankii ama baaquligii babyga ugu talagashay. Waxaad siisanaysaa cunugaaga habeenkii meeshii lagu gaaro maqribkii. Cunugaaga maaragta asagoo kuu baahan dhab ku sii. Natiijada aa ka heshidna adaa kasoo ducey doontid biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa marka cashirkeena horta halkaasuu noogu egyahay. Wixii oo su-aalo dheeraad ah oo aan iigu soo dhex daray cashirka intaan iis sharaxayana waxay iga tahay dhiirigelin oo ah in qaabka ilmaha aa ula tacaamuli kartid aa cashirka gudihiisa kuugu sharaxo. Cashirka bes intaa soo geliyo waan iiga sii tegi karaa, wax faa-iida oo niigu jirta markaas malaha. Waxaan rabaa meeshan inaan iiga sheego gabdho badan waxaa jira soo sabadgareeyey, channel kusoo biiray aada u badan, maasha Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Markasta meeshaan maku khasaareydin, waxyaaba faa-iido leh oo kaala aragaaga ku jiro. Soo dhawaada. Kuwa cusub oo imaan doona ayagana waxaan leeyahay meesha waa meeshiina. Mar walba like iska saara hadduu Ilaa idmo, si muuqaaladan aan soo geliyay dad badan oo walaalihiina ah ay u gaaraan, siina share gareeya insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan iiga sheego, maasha Allah, 5000 iyo weliba dhaadhac aan gaarnay. Sida quruxda badan aa ii gaarsiideen waxaan leeyahay kaala arag. Ilaahay subxaana watacaala ajir fara badan aan iiga siiyo. Ani adinka waa isku baahannahay. Ani adinka waxaa iiga baahan tihiin cashiro tayo leh inaan ii soo geliyo oo ilmaha ku taxaluqo, walaa hooyooyinka uurka leh. Anna waxaan iiga baahanahay in meel kore aa i gaarsiidiin, ma fahamtay? Sababtoo ah dadkaaga wax ku tahay. Qof keliya oo meel soo taagan waxba ma aha, dadkaaga ayaa wax ku tahay. Si walba aa u dadaashid, dadaalkaaga waxa miro dhali karo waa waxa waqtiga aa ku bixinaysid oo ah dadkaaga aad kasoo jeedid. Waana niigu faanaa. Waxaan leeyahay insha Allah 10,000 i gaarsiiya si aan ugu dabaaldego waxyaabo badan aadnan iga filanaynin channelkan aan iisoo geliyo oo aad tiraadaan ducale aa iisoo qortiin, ma fahamteen? Waxyaabo badan aan iisoo wadaa insha Allah biidnillah. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Gabdho badan waxaa jira hadalka iska dhibsado oo waxyaabaha qaabka u sharxayo kaleeto jecel in lasoo googooyo. Googoosma hadday noqoto, TikToka tag, ka fiirso. Waxa soo dhigay laba kalaam camal adi 2 daqiiqo wax ka yar ee socone, halkaas ku ekaaw. Laakiin haddaa rabtid wax sharxan oo qurux badan oo kala dhigdhigan, haddaa rabtid YouTube-ka imaaw, ma fahamteen? Halkaas aan sababta uga soo tagaba intaas waaye. Si fiican wax ma u sharaxi kartid, fiidiyoyada way kaa kala go-ayaan. Part one, part two ma ii suuragelis maanta dhan video inaa kala jaro, saana ii fudud, adinkana nii fiican, ma fahamteen? Soo dhawaada marka. Wallaahi waanay jeclahay. Waxaan leeyahay qalbiga yaah aniga jeclaha, madaxa dushiisa waa ii saaran tihiin. Gabdho waxaa tihiin iyo wiilasha ayagana igu soo biiray, intiina waxaa tihiin dadaan ku faano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.